Jirna marka waa dhibaato laba nooca. Walaalkay, waqti ma hayaan. Marka inaan iska fikirno oo aan gacmaha isqabsanno oo meeshana laka jira aan ogaanaa qurux, laakiin nuur jeclaysi iyo tuugo mar walba inayna maamusho. Soo dhow walaalkay maashino.
Asalaamu calaykum Ibrahim, waa ku salaam abo.
Waa kaa qaaday, waa sharaf weyta saxaafadda maanta buu.
Abo, waa si fiican oo ii maqashaa u malaynaa.
Si qurux badan luunika ku soo cabo macaan.
Maasha Allah, dhammaan inta ku jirto o dhanna waan salaamayaa, asxaabta, dadka adiga ku folgaraynaya, dadka kula socda, dadka samaha jecel, intaba waan salaamaya Ibrahim. Runtii waan ka xumahay dagaalkaa ka dhacay horta Beledweyne, laisku qoryaha laiskugu dhiibay, aad iyo aadaan uga xumaa runtii. Meel walba oo mataqaanaa Soomaaliya kamidana saasoo kale ay nimankan soo xilka kusii joogaan ayay qoryaha iskugu dhiibayaan, waana arrin fool xun. Laakiin dadka cuqaasha Beledweyne waan uga tacsiyeynayaa, dadkii ku dhintan waan uga tacsiyeynayaa. Labada dhinacba waa dad isku mataqaanaa walaalo ah, waa dad ehela, waa dad Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay Ilaahay horta ha idin naxariisto. Laakiin waxaa nasiib darro ah in maantay waxaan jirin la isku dilo, ama dowladaan jirin la isku dilo, ama nin dhahaya mataqaanaa dadkiisi intuu ka tagay dabageedoo kale dhahaya dowladdu hay la soo hadasho, dowladdu hay daafacdo, dowladna meeshaan ayna jirin. Horta waa nasiib darro. Xaafna way ku imaanaysaa taasoo kale. Ha ka tababusheesto, mataqaanaa ha sameeyo mataqaanaa security adag ha sameeyo, mataqaanaa ha isku tashta asaga. Waa midda koowaad. Ummadda Soomaaliya oo dhanna horta runtii waxaan leeyahay ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa na haysta macnaha ama dowladdii ugu xumeed ama shakhsiyaadkii ugu xumaay. Markaan dowlad magaceeda markaan sheego, annaka haykalkii dowladnimo dadku waa noo aqoonsan yihiin, laakiin gudihii wax la yidhahdo oo dowladnimo ayaan noo dhisnayn. Waxaana yeelaya waxay tahay dadka kartida xun leh iyo dadka aan dooranay iyo dadka annagu ma dooran, laakiin baarlamaan mataqaanaa iska caada qaata oo shilmaad ku shaqeeya ayaa doortay, oo annaka beenana matala. Runta markaa rabto kaa ayaa doortay. Ma dhihi karo doorasho dimuqraadiyad ah ama doorasho cadaalad ah ama doorasho islaamiya ayay ku yimaadeen, ma dhihi karo. Laakiin waa waxaana haysta. Waxaa noo dhisan baarlamaan 15 sano meesha joogay, nimanaan isbedelin, nimanaan meesha ka tegin, niman meesha mataqaanaa qamrigooda iyo jaadkooda ku cuna, niman meesha mataqaana dadka dhiiggooda ka ganacsada. Laakiin masarkii ummadda aan hal xataa nin dhahaya jirin war waxaan anigu waan ka gudbay, dooni maayo, mataqaanaa waxaan u rabaa dal mataqaanaa nabad ah oo fiican. Waxaa nasiib darraa iyadana madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir maalin walba intuu iska baxa aan dadweynihiina wax u sheegayn, baarlamaankiina wax u sheegayn. Waxyaalaha lala yaabo oo caalamka aan mataqaana qofka caqliga leh ama caqliga ku shaqeeya uuna keeni karin weeyaan. Madaxweyne maalin walba duulaya oo dad la soo heshiinaya oo boorso lacaga soo qaadanaya, baarlamaankii waxaasan dalkiina idin soo qabtay, ciddaasan la soo shilay, cidna una dhahin. Weligaa Ibrahim adaan ku weydiinaya in adeerow ma maqashay? Caalamka horumaraa joogtaa, weligaa miyaa maqashay arrintaa?
May, may, may.
Trump hadduu maanta uu aadayo mataqaanaa China, hadduu aadayo uu kala dhexeeya ganacsi, wuxuu wadanaya 200 oo xil, 200 oo ganacsadaa, 200 oo wasaaraddiisa ka socda, 500 oo qof waxay ku tegayaan dantii waddanka kaga hadlaya. Waa la wada ogyahay wuxuu soo qabtay. Laakiin dowlad dhan oo maalin walba iska socota oo Sacuudi maalin walba usii fakanaya oo aad moodo inuu kasoo cimraysanayo, ummadna aan u maqnayn, ee maalin walba shilin doonanaya, ee shilinka soo doontay xataa war intaanan dadkii u keenay, waddadan baa la dhisayaa, ceelkan baa la qodaya, midna aan lahayn. Walaalo, ilaan kugu dhaarshay, halkee lagu arkay? Dadweynaha Soomaalida fiirsanayana ayaan la yaabanaya iyadan taas. Waxaan kaloo Ibrahim aan rabaa inaan kula wadaago, Ibrahim inaan kula wadaago heshiiskii beenta ahaa iyo dadka lagu maaweelinaya laleeyahay jidka Jowhar, jidka Balcada la dhisaya, waa sanadkii saddexaad ay maraysaa. Marka durbaankii dadka loo tumayey, durbaankii dadka loo tumayey, ceelal biyo macaana cabaysid. Ninka la yidhahda Saa Cali Jeella waxaan ka maqlaya markuu doorashada soo galay, biyo macaan baa cabaysid, biyo nadiifa cabaysid. Marka tii oo kale noqotay, tii Saa Cali Jeella oo kale noqotay, in la yidhi dadka waddaan idin dhisayaa, dekad baan idin dhisayaa, mataqaanaa dekad iyo wadda la dhisi maaye, boorsada macnaha lacagtii baa qaadi lahaa boorsadii iyo sidii loo fogeynayay. Ninka hadda aan leedahay agaasimaha ayuu ka ahay oo lii oo xaaji uu sheegayay agaasimo uu ka ayaa uu leeyahay oo Turkiya u duulay, haddana warrantiga loo jaray, haddana baxaya. Marka dadka Muqdisho waxaan leeyahay, war dowlad inima dhisno, war mataqaanaa waxaad joogtiin mataqaanaa waxa weeyaan waa qarnigii 21aad, in xataa jagooyinkii lagu qaybsan la'yahay 4.5kii been tahay ee kitaabka aanan ahayn, xataa cadaalad darrada ay jirto. Waxa ku heeraarsan oo dhan Muqdisho oo xilka hayoo dhan waa famiilkiisa. Waxa ku heeraarsan Iska dhaaf inta qarsoon oo lacag ku qaadata ee Villa Soomaaliya dhex jirta, Hotel Jazeera jiifa, ama mataqaanaa naagta cilaanka marinaysa, ama ninka durbaanka tumaaya ee Yurub laga waday ee hoteelada jiifa $5,000 qaadanaya, iska dhaafka.
Waa reer diini waa.
Waxaan ka hadlayaa jagooyinkii muuqday, airport ilaa deked ilaa wasiir ilaa agaasime. Dadkan macnaha beesha Hawiye maxay ku leeyihiin?
Waxba.
Ilaa laba wasiiroo qowsaara, ilaa laba wasiiroo qowsaara, Islow iyo ninkan wasiirka arrimaha gudaha la leeyahay, ama mataqaanaa gaari iska mataqaanaa gaariyaasha dhagaxa qaadi jiro, isgadiyaasha la dhahayo kale. Meeshu nin foorara weeyaan, waa nin foorara awood khayrsha xataa aan garanayninba. Marka waxay ahaataba wax wallaahi runtii waad macnaha waad ilmaynaysaa markaad mataqaanaa aad usii fiirsato xaqiiqda waxa meesha ka jira. Hadda waxay maraysaa marka degmooyinka gobolka Banaadir ee dadkan ay lahaayeen in nin mataqaanaa Cabudwaaq iyo Qandalo iyo Baydhabo iyo meel walba ka yimid inuu madax u noqdo. Markii la arkay inaan kacayn, markii la arkay inayna mataqaanaa waxba iska celinayn, markii la arkay wax walboo loo keeno culaabta ratiga haddii lasii saaro ay sii soconayso, ayaa hadda waxaa socota in macnaha laga sii dabamariyo oo intii hore culaabta laga sii dabamariyo. Marka aad baan uga xumahay dadkaas walaaladeena ee Soomaaliyeed ama dadkaas macnaha gobolka Banaadir ku dhaqan, canshuurtooda la cunayo, canshuurtooda lagu dilayo, loo dowladaynayo, shaati dowlad loo gashanayo, ee mataqaanaa lagu samaynayo dhibka intaa la eg. Wallaahi scandal weeyaan. Laakiin waxaan leeyahay, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, dadku ma ka dhammaan dadkii fiicnaayo wanaagsanaay, ma ka dhammaan dadkii uu kici lahay, ma ka dhammaan. Laakiin waxaan mararka qaarkood aan arkaa niman dhahaya mataqaanaa ninkeennii baa la hadda waxaa bilowdaba intii wiilkaaga la dilo haddana kabaha lagu duugo, la duugaba, adiga maba lagu weydiinayaba. Waa nidaam inagu soo kordhay, waa nidaamkii mataqaanaa inoo keentay dowladdan mataqaanaa Arbacada, waa nidaamka inoo keentay 7 February, waa nidaamka cusub. Marka haddii aad iska celi weysiin ama waxaan aad dul qaadan weysiin, madha waxaan u malaynayaa kaadidiinoo miisaaman iyo saxaradiinoo miisaaman noo keeno subax walba in la dhihi doono, nin walbana uu mataqaanaa bac ku qaadi doono. Bacda aad ku soo qaadatiin, dukaanka ku soo adeegtiin, aad leedihiin Farmaajo waa kana kaadideeni. Wallahi intaabay maraysaa. Laakiin dadku dhiiga iska raadiyo, dadku ha iska celiyaan waxaan, dadku ha iska qaadaan waxaan. Waxa weeyaan waan idii dowladaynaya, meelay dowlad ka jirto ma jirto. Marka ummaddu wallahi iska qabataan dhihi lahay dadka walaalaha reer Beledweyne isku dirayana oo qoryahan isku dhiibayana, war meeshaan dowlad ma taalo.
Walaad joojiye.
Waare waare dagaalka inay joojiyaan, ay mataqaanaa u dhabagalaan waxa dhabta oo jira, inay canshuurtooda ayaga iska aruuriyaan, inay eraboradooda iyo dekadooda ay furtaan, kuna xisaabtamaan marka ay ku gorgortamaan.
Aad iyo aad.
Wax badan oo wanaagsan baad helaysiin, laakiin inta sidaa ay socoto waxaan qabaa in aan guul la gaarayn, in ninkaana uu sii cayilayo, adigana aad dhimanayso, qoraga laisku kiin dhiibay. Marka runtii hadal badan maanta ma sheegayo, wax badan uma aan imaan halkan, laakiin waxaan u imid inaan ummadda gubaabino. Walaal Ibraahim, dhacdooyin badan oo falxun way soo socdaan, marka aan ka wada qayb qaadanno, dadweynaha walaalaheenu na dhegaysanayana jaaniska aan siino. Marka waxaan qabaa arrintaas in loo tafaxayto, arrintaa in wax weyn laga qabto, in mataqaanaa kuwaan sidii laiskaga dulqaadi lahay oo ummadda loo abaabuli lahay oo loo kici lahay, hadday qoray noqon lahayd, hadday gacan laiskaga celiyo noqon lahayd, haddii afna ay noqon lahaydba, intaba inaan diyaar u nahay oo struggle xoog la sameeyo oo meesha looga saaro 2da sano intayna dhammaysanba ayaan diyaar u ahay. Walaal Ibraahim, macnaa kusoo dhow, waa mahadsantahay, thank you.
Aada u muuqataa walaalkay, halgamaa sare, sharafaan aan ku hayaa, dadkaaga u adeegaysa, waqtigaaga usoo horto walaalkay, mar walba waa kaaga mahad celinayaa. Ilaaha ay kaa siito, guulayso, ilxun kuma aragto, weligaa farxad ku noolo, waana ku salaamaya. Tasluuti, my brother.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, shukran walaal, waa mahadsan.